Sidee ayaa loo sameeyaa Gmail ama mobilkaaga ama device-kaaga u samaysan karaa Gmail? Gmailku waxa weeyaan waxyaalaha ugu isticmaalka badan ee loo isticmaalo daily life-kana aan u isticmaalno. Sababta haddaa maanta mobile soo gelisid, Gmail la'aan kuma shaqeynayo oo feature badan baa ku shaqeynayn. Marka yaan waxba hadal kugu daaline, waxaa muuqaalkan kugu sheegayaa qaabka u samaysan lahaa Gmail. Marka ugu horeysa waxaa soo furanaysaa applicationka loo yaqaano Gmail baa ku qoran. Gmail applicationkaasna wax la soo dego maahane, mobilka ayaa ku yimaada ama applicationada uu mobile ku yimaado ayuu ka mid yahay. Marka asaga soo furanaysaa. Asaga markaa soo furatid, skipkaas meesha skip ku qoran tahay ku dhufo. Kadibna waxaad riixaysaa meesha yarta ay ku qoran tahay add an email address ku dhufo. Kadibna waxaad ka dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay Google, calaamadda Google-ka ay saaran tahay ku dhufanaysaa. Hadda aan ku calaamadinayo. Waxyar baa sugaysaa intuu wareegayo. Marka halkaa waxaad gelinaysaa ama verify garanaysaa ama ka furaysaa mobilkaaga password kugu xirnaa. Haddii aad finger isticmaalaysid, fingerka ku taaban kartaa. Haddii kalena waxaad gelin kartaa password kugu xiran. Intaas kadib marka laba option baa xagga yaalla. Haddii aad horey u lahayd Gmail, waa gashanaysaa. Haddii aad rabtid inaad samaysid Gmail cusubna, waxaad ku dhufanaysaa create account. Marka hadda muuqaalkeena maanta waxa uu daaran yahay qaabka loo sameeyo Gmail account. Marka hadda waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay create baa taabanaya si aan u sameeyo Gmail. Marka wuxuu ku leeyahay, ma waxaad u isticmaalaysaa Gmailka sameynaysid, ma waxaad u isticmaalaysaa for my personal use miyaa u isticmaalaysaa, shakhsiyan baa u isticmaalaysaa, for my child carruur miyaa u isticmaalaysaa, for work and business, yani ma waxaad isticmaalaysaa ganacsiga iyo shaqada miyaa u isticmaalaysaa? Marka haddana waxaa taabanayaa for my personal use. Kadib halka waxaa gelinaysaa magacii ugu horreeyay oo aad rabtid Gmailkaaga. Hadda waxaa geliyey Moha Tech. Halka waxaan geliyey Moha Tech baa geliyey. Yacni magaca ugu horreeyay maxaa ka dhigay? Moha Tech baa ka dhigay. Magaca labaad maxaa ka dhigay? Tech. Haddaan rabo waa israacin karaa oo magacan labaad mataqaana username-ka ah waa optional, waa ka tegi karaa. Next waa taabanaya. Kadib halka waxaa ka dooranaya taariikhda dhalashada aan dhashaa ka dooranayaa. Kadib halka waxaa gelinayaa bishaa gelinayaa. Hadda waxaan geliyey January oo kale geliyey, yearkaa geliyey. Yearka waxaa yidhi waa 2000 iyo 2000 bas ka dhex. Halkaas waxaa ka dooranaya genderka, jinsiyadda. Marka adigu ma waxaa tahay female, ma dumar baa tahay, male, ma rag baa tahay? Haddana waxa ahay rag, male baa doorta. Marka halkan waxa uu ku siinayaa yacni mataqaanaa email, Gmail address buu qaab automatic kuu siinayaa. Marka haddaan rabana, haddaan rabo aan rabo mataqaanaa mid aan leeyahay inaan gashto, halkaan taabanaya, waxaan taabanaya create. Haddii aan rabo inaan labada mid ka mid ah isticmaalo oo Gmailka uu saa ugu soo baxana, labada midkaan rabo ayaa dooranaya. Hadda marka waxaan dooranaya create your own. Marka hadda maxaan geliyey? Marka magacaan leeyahay waxaan rabaa address aan garanayo oo aan samaystay baan rabaa. Marka ma rabo waxyaalahan uu siinayo. Marka waxaan taabanayaa create your own. Marka optionka fudhid hadda kanoo kale saa marka u taabatid, waxaa soo baxaya naqshadan kale. Marka halkaa waxaa ku qoraysaa magaca rabtid. Hadda Moha Tech baa ku qoray. Hadda marka Moha Tech haddaan ku dhaafo, wuxuu leeyahay magaca waa magac hore loo qaatay buu leeyahay. Marka ma rabo. Marka waxaan rabaa inaan wax ku daro baan rabaa. Waxaa ku darayaa 0208. Hadda marka magaca waa available, wuu jiraa, waa qaadan karaa. Marka halkaa wuxuu ku leeyahay waxaa gelisaa password. Passwordkaas waa passwordkaa kusoo geli doonta Gmailkaaga hadhow. Yacni marba Gmail lama asaaso, hal mar baa Gmailka la asaasaa, kadibna waa lagu soo galaa. Waa sida Facebook oo kale. Facebook miyaa maalin Facebook abuurdhaa? Maya. Hal maalin baa Facebook samaystaa, kadibna Facebook ayaa iska isticmaashaa. Saas oo kale passwordka halkaa geli buu ku leeyahay hadhow kusoo geli lahayd. Moha Tech, Moha Tech ads 12 baa ka dhigay. Kadib waxaa taabta next. Marka halkaa waxaa gelin kadhaa lambarka waa gelin kadhaa, haddaa rabtid waa ka gudbi kadhaa. Marka hadda waan ka gudbiyaa, waxaan dhahayaa skip. Saas Gmailka hadda igu abuuran yahay. Waxa raban waa u isticmaali karaa, haddii ay YouTube tahay, haddii ay tahay yacni meelo kale uga faa'iideysanayo.
Waa u isticmaali karaa. Saasaan ku haystaa Gmail hadda diyaar ah. Marka intaas ayaan kula wadaagay maanta. Fadlan haddii taa markii ugu horreysay aan soo booqtay, waxaan jeclaan lahaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan la gelisid, bartana daawansidna waa Moha Tech. Mahadsanid.